Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan familkii Ronaldo oo soo weeraray ninkii Messi ahaa kadib markuu ku guuleystay Ballon d'Or, xaaladii ugu dambeeyay Liverpool iyo kala iibsigeeda. Liverpool dhexda bay ka dhibaataysnayd, nin ay hadda gacanta ku dhigtay oo qadkaas dhexe kala xalinaya. Xaaladii ugu dambeeyay Manchester, tababaraha bedelaya Zidane, Ten Hag iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena guda galeen, aan u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu weyn ee ciyaaruhuna waxaa ka mid ah toddobaadkan maanta oo Jimcaha ah, waxa weeyaan baa ka dhiman toddobaadkan darbiyo weyn baa jira. Arsenal oo kale, Newcastle, Dortmund oo kale, Munchen baa loo dhiibay. Yaa dhankan maxaa dhahday Copa Libertadores baa jira. Yaa halkan Barcelona iyo Sociedad, Juventus waa ka Chelsea, Tottenham. Toddobaadkan toddobaad war bisha la yiraahdo bisha iminkan galay galnay November, bil maqaarwa bisha soo dhaaf kusoo xiraysan Classic kusoo raaxaysanay, Manchester Derby aan soo aragnay, Arsenal City aan soo aragnay, Talyaaniga iyo Ingiriiska aan soo aragnay. Bishan bil maqaarwa Manchester City iyo Liverpool xataa ay ciyaarayaan, Chelsea Liverpool Man City ay ciyaarayaan, xataa Brazil Argentina ay ciyaarayaan. Marka waa bil weyn. Wararka haddaanu eegno, Messi ayaa ku guuleystay Ballon d'Or-ka markii sideedaad. Cristiano Ronaldo qudhiisa arrinkaas wuu dhaliilay. Haddana familka Ronaldo baa dhaliilaya arrinkaayo. Walaasha Ronaldo ayaa weerar ku qaaday Messi, iyadoo u muuqata inay leedahay yaa Messi waxuu ku guuleysanayo maaha wuxuu u qalmay, wax la siiyo, halka walaalkay wax walba burigan ka qabsaday ay tahay wuxuu isagu u qabsaday u qalmay. Marka gabadhii odaga way weerar ku qaaday baa leeyahay Messi. Walaalkeedna Ronaldo hadkan wuxuu muujiyey inuu midaas ka caraysan yahay, maadaama Messi oo la siiyey Ballon d'Or sideed ay ka dhigan tahay Ronaldo saddex Ballon d'Or baa laga sareynaya. Ronaldo hadkan wuxuu muuqday inuu leeyahay Messi waa Ballon d'Or waa loo dhacaa, macnaha mataqaanaa Ballon d'Or dad ay lahayn baa la siiyey, Kambalowa iyo Kanowa. Marka Ronaldo wuxuu muuqday inuu leeyahay iga daa kaas waa loo cumadooyaa mooyaane inuu leeyahay. Walaashin saasay leedahay, waxay leedahay walaalkay Ronaldo wax walbuu ku guuleystay maanta wuxuu isagu kasbaday, halka ninka Argentiinka ay leedahay wax walba waa la siiyaa. Marka gabadhii saas bay leedahay. Waa Kaito Avera oo walaasha Ronaldo, 46 sano jira, waxay commentiina ka dhiibatay qoraal Messi lagu weerarayo, taageerayaasha Ronaldo qabay ku weerarayaan qoraal Ronaldo lagu ammaanayo waxyaabuu ka qabsaday banooniga, hadday ahaan lahayd goolanadii uu ku guuleystay runtii, Golden Shoe uu ku guuleystay, maxaa ridaye, xidignimadii Yurub, xidignimadii FIFA, shantii Ballon d'Or, wax badan uu ku guuleystay Ronaldo oo baraha bulshada lasoo geliyay bay gabadhu like saartay runtii, ayna mataqaanaa ku digatay ninka Messi la yidhahdo. Runtii gabadhan walaalkeed muddo sanadii lasoo dhaafay waxay caan ku ahayd mar walba walaalkeed waxa laga soo sheegay inay iyada u duuban tahay oo ay difaacayso. Marka sawirka marka waxaa ka muuqday in la leeyahay yaa kasbo ee maaha in lagu siiyo. Macnaha waxa weeyaan Messi ma kasbado, wax walba waa la iska siiyay leedahay runtii, halka walaalkay wax walba uu banooni ka qabsaday ay mataqaanaa runtii uu kasbaday, yani ku guuleystay bay leedahay, isagu uu qaaday. Markii ugu horreysay mida waxay ka dhahayso Portugal markii World Cup laga reebay, waxay sheegtay World Cup-kaas inuu ahaa World Cup-kii ugu xumaa abid. Yaa walow ay aanu fiirsanay bay leedahay, final fiican u fiirsanay, isaga hambalyaynaya Argentine, laakiin waxay sheegtay World Cup lasoo dhaafay maadaama Ronaldo uu haray, waxay tiri World Cup meesha laguma arkin. Marka gabadhu waxay leedahay Messi waa loo cumadooyaa mooyaane wuxuu kasbaday ma aha. Waxaana walaalkii todobaadkan uu qoraal like uu saaray ahaa la leeyahay Messi Ballon d'Or loogu talagalay Haaland, Lewandowski, Xavi, Iniesta ayuu qaatay. Waxay xataa hadalka ku jiray meesha in la leeyahay runtii Messi World Cup oo penalty fara badan loo dhigay ayuu ku qaatay. Ya marka waa kaacidihii Ronaldo macal cidiisii gurume u wataa ninkii Messi ahaa. Xataa Emiliano Martinez oo xafladii Ballon d'Or lagu ammaanay goolku ka badbaadiyay Faransiiska, walow qaar kamid ah taageerayaasha Faransiiska meesha jooga ay ku uriyeen Drogba yiri war isku xishooda, nin abaalmarin la siinaad Faransiisku ku urinaysaan, maxay tahay waraawigaad qabtiin dadkaas badda caafimaad qabo. Nimanka Fabi Cross daqray waa nimankaas Katus wuxuu leeyahay ilay ka bijireen buuri ninka ya labadu Itaali xaggaasay jiraan, Brian Faransiiska tababar ka yihiin, tababaryaal ka noqdeen. Marka wuxuu leeyahay Emiliano Martinez isaga Mbappe watay ay dagaalameen World Cup-kii oo ninkan yani mataqaanaa ay isgaleen. Wuxuu leeyahay ixtiraam baan u hayaa Kylian Mbappe ciyaaryahan ahaan iyo shakhsi ahaan buu leeyahay. Emiliano Martinez baa dhahay sidaa.
Xilli arrimaha Manchester isha lagu wada hayo, ninkii waa la ciirinaya baa leeyahay Ten Hag, maadaama Manchester ay ku bilaabatay ku bilaabashadii ugu xumeyd muddo 61 sana. Zidane iyo nin la yihahdo Ruben Amorim ayaa la filayaa baa leeyahay in bedel ay u noqon doonaan ninka ka. Zidane hadda waa ninkaad wada taqaanaan ee ku guuleystay saddex Champions League oo xiriir waqtigiisii Madrid. Maalin wuxuu yidhi, ma taqaanaa, war hooy buu yidhi, inaan baagamuunda ahaadaba iga ron buu yidhi inaan koox walbo oo galabgalaba tababar u noqdaa. Wuxuu yidhi markaad ciyaartooy tahay koox walba waad u ciyaari kartaa, laakiin markaad tababar tahay koox walba u tagaysa yiri, macnaha waxaad u tagaysaa yiri kooxaad is leedahay alla kooxda guuleysan kartaa. Waa kaa macnaha ninkaan ma rabi koox madaxa ka xanuujisa, ma rabi ninkaan. Hadduu koox tagay wuxuu rabaa koox uu ogyahay inuu wax ku qabsan karo. Kalo Manchester waa Manchester ma xuma, wax isku aadiyaa la mooyaane Manchester nin wax kuma yara. 10kii sano ugu dambeeyay 1 bilyan ka badan suuq ku bixiyeen, inkaarna waa haysataa. Waa la wadaa horta asaga waxaa loo geenaa Ferguson, loo geenaa, waxaa leeyahay Fergusonow dusha ka rarbaax. Tababar hadda la keeni doono horta Ferguson ag marsiiyo kullu fidna cindigeel odaga rikoorkiisa cid waaba taaban la'dahay be asaa loo geynaa, ha soo dharbaaxo, dusha ka soo dharbaaxo, yidhahdo war soco waa idin calufiyo odag wixiisa maba la jibi karabe asaab cidda ku dhagan is leedahay. Weliba nin kale waxaa jira la yidhaahdo Amorim, tababaraha Sporting. Wuxuu waa tababari u qaaday horyaalkooda ugu horreeyay Sporting Lisbon muddo 19 sano kadib buu ahaa. Labadaa nin baa la xirinaya baa la runtii Manchester. Sidoo kale guud ahaan toddoba tababare ayaa la filaya. Waxaa ku jira Potter kii Chelsea ku weeraraba, waxaa ku jira Zidane, waxaa ku jira Roberto De Zerbi kan Brighton arkaas rag waaye kaas imaamadu waa, laakiin kanba Brentford Brighton khatar ku ahaa, Potter Chelsea waa ku weeraray. Michael Carrick oo kale in loo dhiibi karo raggoodii hore ku tijaabiyaan. Simeone mishaar badan buu ka qaatay Atletico, ma fududaan doontaa? 12 sano halkaa joogay runtii yaa challenge cusub inuu rabi karaa la filayaa. Nagelsmann oo kale German uu tababar noqday buu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer oo kale in la iska soo celiyo runtii waxa waa suurtagal baa leeyahay runtii. Laakiin wararka ugu dambeysay sidoo kale iyadoo la leeyahay tababarayaal baa la keenayaa, horta ninku maro ma ceshna, horta mar dheereen waa la celinaya ninkan haddii baashan ku sii socoto. Laakiin warar qaar ba waxay leeyihiin Manchester way beenisay wararka ku aadan in tababarayaal kale la xiriirtay si ay ugu bedelaan Ten Hag. Yani wararka meesha ku aadan baa leeyihiin Ten Hag casilayaan, meesha way ka saareen baa le runtii. Weli kooxdu ninkan bay wilaayad saareen baa leeyihiin, waxaana la sheegay waa wax faalis bay leeyihiin runtii. Ya marka warkaasna waan arki doona wixii ku soo kor arrimaha ka. Marka midda kale Manchester in tababaro loo noqdo ayaantan wax sahal ma ahan. Jose Mourinho ayaa ka cabaaday. Jose Mourinho mataqaanaa waa ninka FC Porto Champions League u soo qaaday. Waa dadka qaar meelaha qaar Champions League uma qaadi karaan, FC Porto Champions League u soo qaaday. Inter Milan waa ninkii ku qaaday, koox weyn waa kooxdaas lama hadli karo, walow kuwaas Portugal u muhiimsanaayn, laakiin Yurub wax kama ahan. Mourinhohaas tababaraha weyn ah ayaa Manchester ka cabaaday, Manchester ka cabaaday inaan tababar loo noqon karin. Wuxuu yidhi waayahayga guushii ugu weyneed ee tababarnimo yaa waxayd buri Man United inaan ku dhameeyo kaalinta labaad ee Premier League. Ya dadku yaa ciyaar bay maleeyay buri Man United in tababar loo noqdo. War wuxuu yidhi intaan tababaro soo ahuri waa mid ka mid ah shaqooyinkii ugu fiicnaa waayiga aan tababaran aan soo qabtay uu leeyahay. Gacantaas ka dhunkoodu yiri Manchester markaan kaalin labaad ku dhameeyay Premier League. War macnaha waxay iska dhigta ma taqaannaa 2009kii ahayd runtii, macnaha maruu ka hadlayay. Marka wuxuu leeyahay Mourinho wax sahal ma ahan buu Manchester taan in la toosi karo, macnaha wax ma laga kuwa toos maaya maba ahan buu macnaha labaad inaan Manchester ku dhameeyo buu wixii ugu weynaa Bruno ka soo qabsaday ka mid tahay macnaha, yacni kuwa meel labaad ka sareysa yacni oo maanta labaadba wax ugu weyn weeyaan buu in koob la qaaday ka dhiganta buu macnaha. Yani macnaha wax weeyaan kuwa ma la wadi karo, macnaha waa sac ruqay waa kooxdan ya inaad xerga gadaal ka geliso oo adduunka dad la isku waco ar kooxda hala istaajiyo habarteeda ka tago magacaan yuri macnaha Red Devil. Marka ciyaar maan tababar loo noqdo. Mourinho wuxuu leeyahay yaa shaqada Manchester ka soo qabtay waa isku nafteedan ku amaanay yuri labaadina Manchester ku dhameeyay. Marka Manchester Ten Hag wax ma qaldanee meeshaan wax balaaya kooxda ka taagan. Midda kale ciyaartii Newcastle la ciyaarayeen, inta Newcastle shoot ay ku tuureen iyo inta ciyaaryahan kabtan ay ka dhigeen habeenkaas gudaheeda xalay waxaa badan inta kabtan ay ka dhigeen. Ciyaarta intay socotay oo dhan waxay sameeyeen laba shoot target bay sameeyeen, halka mataqaanaa runtii saddex nin kabtan isu bedeleen. Casemiro kabtan qaybta hore ahaa waa la bedelay, kadib waxaa la wareegay Lindelof, kadib Bruno Fernandes xirtay. Waxaa la leeyahay inta xidig ee kabtan ka noqot u noqotay iyo inta isku day sameeyeen inta mataqaanaa kabtan u noqotay waa badneed baa leeyahay runtii. Waa kulli fidin cidigal wanaananiyo waa nin balaayo iskas horta ninku ma xuma. Todobaadkan waa dadaalay kulankii Man City baan arkay xal walow cunugii weli kumaa lahaa Arsenal ciyaariga ku gami bay anoo dhahayo yaa anigoo dhahayo bal armuu kan geliyaan isleeyahay buurgeli ka war xoog. Marka ninkan walaan waa daalay. Marka la fiiriyo 90 daqiiqo tartamadoo dhan, marka la fiiriyo badbaadinta horta Onana ku leh.
Laakiin clean sheetka 90kii daqiiq kastaba shabaq inay laashto De Gea ku leh. Waa la soo celinaya baa leeyahay runtii. Kan Africa Nation buu aadayaaba. De Bruyne wuxuu ka hadlay soo laabashadiisa kooxda Man City, waxaanu sheegay ciyaartooga inuu ku dhow yahay garoomada inuu kusoo laabtay dhowaan. Maalmaha soo aadan wuxuu yidhi scan baan marayaa, scanka wax kala caddayn doon wuxuu leeyahay. Marka ninka wuxuu sheegay in uu ma dhowaan garoomada kusoo laaban doono kadib dhaawacii soo gaaray siisa kale soo dhaafay Champions League, kadibna mar kale uu sii dhaawacmay bilowgii horyaalka. 32 sano jirkan ayaa u fakanay inuu dib u ciyaaro. Wuxuu leeyahay yaa scan baan mari doonaa isbuuca soo socda, waxaan ku ogaan doonaa marka arrinta kasoo kabashada dhaawaca iyo qalinkii lagu sameeyey horumar inta laga gaaray soo kabashadeeda ayaan fiirin doonaa. Yaa marka ciyaartoygu wuxuu qabaa in soo kabashadiisa ay weli si fiican ku socoto. Maalmaha soo aadan scankaaba sheegaya weli runtii. Xilli isagu xataa warku sheegayaan Sacuudiga laga soo dalbanaya baa le runtii, maadaama Man City tiri heshiiska ma siixayno ilaa dhaawac kasoo laabato, xaalkaaga la fiirin. Dadka qaar hadday dhaawacmaan oo dhaawac kula laabto hadhow ash ma noqonayaan. Marka Man City ayagu heshiiska waa la joojiyey, heshiiska waxaa dib laysugu soo laaban doonaa cusboonaysiinta ninkan heshiiskiisa markuu ninkan garoomada kusoo laabta la fiirinaya xaalkiisa. De Bruyne inuu weli De Bruyne yahay iyo inuu dhaawac aafeeyo uusan ninkan ahaaday usoo laaban doonin, macnaha bandhigiisu fiican kusoo laaban doonin. Marka Sacuudiga waxaa leeyahay kooxoodu way doondoonayaan, walow Mahrez laga qaatay, iminkuna kan bay doonayaan. Halka warka qaar ay leeyihiin ninkan inuu halka kusoo gogoyo ciyaar uu doonaya. Ninkii Neymar ahaa kooxdii Carbeed dhaqaal wuxuu ku riday kambiyaaluu geliyey iyagoo lacag badan kusoo qaatay. Waxaa la leeyahay hadda dhaawacii soo gaaray maalin laweyd, waxaa la sheegayaa in ninka kan mataqaanaa uu yacni maray khaliin, taasoo ka dhigan ninkan in la filayo ugu yaraan soo laabashiisa inay noqon doonto ciyaara Copa America, micnaha waxa weeyaan June lewa. Yaa marka kan kooxdii Carbeed kambiyaalo ku riday. Toddobaadkana gabar baa taariikh ka dhigi doonta Premier League, ciyaar Manchester iyo ciyaari doona Fulham, waa Rebecca Welch. Waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horeysay ee ciyaar Premier League wax ka dhexdhexaadisa. Waxay noqon doontaa ciyaartaas fourth official, garsoor afraad bay noqon doontaa. Waa ciyaarta Fulham iyo United. Marka abay helay Premier League kabtaas kama gashay, marka waxay noqon doontaa referee ugu horeysay dumar ah oo qayb ka noqota ciyaaraha Premier League. Weliba gabadhan World Cup-ka ayay mar dumarka, World Cup-ka dumarka ayay mar garsoor ka soo noqotay runtii. Sidoo kalena waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ama gabadhii ugu horeysay garsoore oo dhexdhexaadisa ciyaar ka tirsan horyaalka heerka labaad Ingiriiska 2021kii, League Two bay ahayd runtii. Ya marka waa ka Colombia warar ka soo baxay waxay sheegayaan in aabbaha Diaz oo shantii maalmood ugu dambeeyay war laga la'aa, xataa hooyadii ay shalay mudaaharaad qayb ka noqotay iyadoo maalmood la afduubtay dib loo arkay. Luis Diaz waxaa leeyahay aabihii saacadaha soo aadan baa la sii dayn doonaa. Booliiska Colombia waxay sheegeen iyo dowladduba in ragga wax afduubtay ay yihiin qol yidhahdo ELN group halis badan ayaa afduubtay, ayaa ka dambeeyay afduubka alle aabihii ninka. Laakiin waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin groupka inay hadda sheegeen ama ay ballan qaadeen inay sii dayn doonaan aabaha Luis Diaz. Kolba Luis Diaz inuu lacag u cumada laga yaabaa oo shuruudihii ay rabeen looga soo baxay. Marka saacadaha soo aadan waxaa leeyahay runtii Luis aabihiis in la soo diyaa laga yaabaa. Liverpool xataa walaac baa ka haysta wiilkoodii laga haysto, maba ciyaarsiin karaan. Xilli Liverpool war fiican aan u hayo runtii, Liverpool war waxaan u hayaa weyn. Waxay ku garaacayaan baa leeyahay kooxaha Ingiriiska sida Arsenal ciyaartooy khadka dhex u dejin lahaa Liverpool. Liverpool ma ogtahay Szoboszlai haysataa, kii kale haysataa, Gravenberch iyo Campbell haystaan, laakiin ma haystaan nin sida Fabinho kale. Waa la helay Brazil booskiis lagu bedelaa. Waxay warku leeyahay Liverpool waxay heshiis la gaartay baa leeyahay ciyaaryahan aad loo wada doondoonayay oo Fluminense u ciyaaro oo la yiraahdo Andre Trindade. Ninka Andre Arsenal baa lala xiriirinayay runtii, laakiin imika Liverpool buu ku dhawaayay runtii. Liverpool iyo ayaa hadda afduubanaysa le ciyaartooy Gunners isna mar yani aad u doondoonaysa afduub Liverpool baa samayn doontaa le runtii. Journalistaha lagu magacaabo Francis Bleto ayaa sheegaya Brasiliyaanka inuu heshiis la sii gaaray kooxda Merseyside-ka. Waa 22 sano jir, horu jeelkiisa ka falna 22 jir waa ninkan horu waa imaana shaqadiisa horu galaya, macnaa cunug yariis waa malaaya xitaa. Waa ninka Liverpool ay 25 milyan ku helayaan baa runtii, waana no six ka ciyaari kara all position oo qadka dhexe looga baahan yahay uu ka ciyaaraya. Ya waliba ninkan wuxuu ka ciyaarayaa difaaca dhexe buu ka ciyaarayaa runtii. Afar gool ayuu dhaliyay runtii, saddex buuna caawiyay 160 ciyaarood kooxda uu ciyaaray. Maalin xitaa xulka Brazil baa looga wacay. Marka ninkan waa nin caadi maahan baa leeyahay, cumadiisa lama haysan karo. Xilli Madrid mustaqbalka ay gacanta ku haysato kuwii badbaadin lahaa. Maalmahan ciyaartoy bay iska seexanayaan. Vini waa la arkay, Camavinga waa la arkay, kii kale waa la arkay, Rodrigo. Ilaa hadda bal ciyaartoygooda bal heshiis waqti dheer bay u gacanta u geliyeen oo macnaha haddii wax ku dhow ciyaartoyga lagama qaadanayo. Waliba Real Madrid waxay ku faraxsan tahay sida uu ugu wacdareynayo garoonka iyo banaanka garoonkuba Endrick oo wiil iyagu usii gadana. Wuxuuna Madrid imaan doonaa July soo socotuu imaan doonaa.
Wiil weeryahan waa waliba saacadii ugu dambeeyay laba gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa, taasoo ay ku sameysay ciyaarta comeback. Waliba iminku wuxuu baranayaa luqadda Isbaanka, xataa wuu baranayaa. Marka Madrid wiilka usii gadanna waa ku qanacsiin baa le bandhigiisa. Xilli Vini Junior uu maalin lagu siiyay abaalmarin xafladda Ballon d'Or oo ahaa inuu garab istaago dadka masaakiinta, inuu wax baro, malaayiinna ku bixiyaa, sheegay in mataqaanaa inuu abuuray iskuullo ay ahayd mid kamid riyooyinkiisa ugu weynaa, dadka fuqarada wax lagu baro, qof walbana middaa uu ka qayb qaadan karo, cunto iyo maxaa la yidhahdayay waxbarasho free ah. Ya xilli sidoo kale Leverkusen sanadkan ay ka yaabsanayso Bayern Munchen, waxay qayb ka tahay ku bilaabashadii ugu fiicnayd taariikhda koox Jarmal ay ku bilaabato sagaal ciyaar kadib horyaalka. Munchen baa mar waxay sameysay inay ka hesho 2056dii sagaalka ciyaar ugu ilaa 7 dhibcood. Hadda iyagu waa seasonkan 25 dhibcood bay sii marayaan. Marka rikoorkoodu waa rikoorka ugu fiicnaa ku bilaabasho weeyaan kooxda Xabi Alonso ee horyaalka Jarmalka ay koox ugu bilaabato kadib Munchen. Marka nimankan sanadkan waxay rabaan Harry Kane inay koob la'aan dhigaan. Hadda Harry Kane laba koob uu ka soo haray durba oo Bokol ugu dambeysay xalay ilmo yaraa reebayo heerka saddexaad meelaha ka ciyaara. Hadda ninkan inkaar haysta, hadda sanadkan kaliya waxa uu soo haray Bundesliga iyo Champions League. Bundesligana waaba kon nimankana ku dhagan, Champions League warkiisu weyn yahay, balaayina isu yimaada. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.